Eebbehey ka obsada ee loo gahagshay heestaas keliya la shito hadda kadib abwaan tarash. Eebbehey ka obsada oo loo gahagshay islaamnimada dhowraa. Deriska ha dhibina Soomaaliyey. Ha idinku waa isdiideene, deriska dhibkaa laga daayo. Anuu saasaan u sheegaya. Qabyaaladda natiijadeedu waa haysaan hadda soomaan, iyadoo macaan badan. Kalluunkan waa ka noolaan kari weynay, nimcadan macnihii dalkeenna waa isu diidnay. Ma arkayse marka nolosha aan diidnay, dee in naloo taliya maxaa u diidaysaan? Yacni qofku waxaa la rabaa ama inuu tashado ama in loo taliyo. Soomaaliya inaan tashado waa diideen. Haddaan kuu soo ururiyo, Hawiyow Daarood waa diiday, Daaroodow Hawiye waa diiday, Hawiyow Digil aw Mirifle waa diiday, Daaroodow Digil aw Mirifle waa diiday, Hawiyow Danwadaag waa diiday, Daaroodow Danwadaag waa diiday, Hawiyow Dir waa diiday, Daaroodow Dir waa diiday, Diray adigana Daarood waa diiday. Waa isdiidnaye. Hadal waxaa jira xikmad ku dhisan raagay ee Soomaaliyeed, kaasoo ah yaa reer yaa hadday heshiiyaan duca uma laabna, hadday iskhilaafaanna habaar uma laabna. Waaba lagu dhameeyey ummad dhan. Maxaad moodaa marka waddankan dhalinyaro? Waay, qodobkaas waa fahamteen. Dalkii wuu ku daayay. Maxaa fujin kara? Hal qodobaa fujin kara, wax kaloo fujinaya male. Waxaa fujin kara kacdoon qabyaaladeed aan ku dhisnayn xikmad iyo aqoon ku dhisan, wadaniyad ku dhisan, Soomaalinimo ku dhisan, islaamnimo ku dhisan, xaqsoor ku dhisan, derisnimo ku dhisan haddaad la timaadaan. Isla markaasna siyaasiyiinta maanta nool dhammaantood qof walba in adeerkiisi inuusan u eexanin la iska leexiyo, dalkan loo dhiibo dad aqoon leh, geesiyiin ah oo wadaniyiin ah, ma arkayse waddankan ka naxaayo oo ma arkayse qabyaalad aan jirin, xeer iyo sharci iyo nidaam iyo kala dambayn ogol in lagu kala hago. Haddii isaga toogashada ay ku timaado, dembiga dalka uu ka galana diyaar u ah sidii Salaad Gabayre. Haddii sidaas aan la yeelaynin, been baa sheegaysaan. Wadaniyaduna way ka weyn tahay sida idinku aad moodeen iyo ina adeer, ina adeerkay, ina abtigay hala ii qariyo, ma jirto waxaas. Waay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed si cad ayaa looga diiday, oo madaxweynaha Geeska Afrika, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, wuxuu ka diiday Xamse inuu meesha sii joogo oo ra'iisul wasaare uu ahaado. Heshiiska Ankara waxaa ku jira Xamse in meesha laga saaro, uu iska qulqulo, boorsadiisana uu qaato. Macalinka lugayo ma noo soo hindistay? Waqtigaa kuu sheegaya, waqtigaa kuu sheegi doona. Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii ha qulqulaana layidhi. Heshiiska waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ninka hadda jooga, in uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ilaa iyo 2029-ka. Jaamac wey Jaamac. Anigu waxaan ku dhahay ma sahlanaya. Xasan Sheekh Maxamuud Jaamac ma ridi kara. Markaan ku lahaa shilin ma soo gelaynin ilaa Jaamac loo soo mariyo, hadday Imaaraad tahay iyo hadday Turki tahay. Hey, Jaamaca ma shariiraya. Xasan Sheekh Maxamuud meesha hadda uu taagan yahay Jaamaca soo gaarsiiyey. Muuse Suudi iyo tiimkaasi kursigay saareen Badbaado Qaran. Ninka ilaa iyo maantay soo jiidaya Xasan Sheekh Maxamuud, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waay, waa ninkaasi u dhashay Digil aw Mirifle. Laakiin Digil aw Mirifle wax kama dheefin. That's a problem. Hees baa waxay ahayd: gorgor orodka loo daa, waxse andaniyayaa intuu raq macnii intuu hilib daydayaayo oo raq uu dul joogo, dantayda iseeji. Gorgor yaa orod ku gaara?
Gorgor orod loo daa. Waxse aan daniyayaa intuu macnihii raq dul joogo hilib daydayaayo dantaydii iseeji. Ninka meeshaan soo gaarsiiyey, runtaan kuu sheegaa, oo Hawiye ay isugu tageen, Habar Gidir siiba ay damceen inay meesha ka turaantureeyaan, yaa Ibraahim Sheekh Muxidiin dhagaha ka soo rifay uu yidhi: "Waryaa, maada aniga ila warrami kara adoo kondomyada macnihi xaafadahaaga ay dhooban yihiin oo gabdhahaaga lagu fuulo, kuwa la qabay iyo kuwa kale? Yacni waryaa orod, annaga nooma talinaysidii haddaan nahay macnihi deegaankay kama hadli kartide." Ninka macnihii iyadoo la joogo Hirshabeelle iyo Galmudug Habargidir iyo Abgaal kusoo tufa ayuu ahaa. Xataa maray shirqooleen macnihii meeshaan Cows Weyne iyo meel u dhow maalin, laakiin dheguhu ku dhuftay uuna ka soo baxsaday. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ma sharyara. Waa marka uu leeyahay Lafta Gareen markuu yidhi Jaamac bedel, wuxuu yidhi: "Wax kasta waan kuu samayn karaa, Jaamac intaan bedeli lahaa ani inaan xil ka degaa ii fudud." Saasuu yidhi. Hadda kahor waa kuu sheegay. Mahad Salaad oo culus waan ka qaadi karaa, laakiin Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Xasan wuxuu yidhi siba ugama qaadi karo. Marka Erdogan waa wiilkiisii, Erdoganna madaxweynaha Geeska Afrika iyo Suuriya waay. Hadda wuu fasaxan yahay, haddaan kuu sheegaya. Ethoobiyan isagaa gacanta ku hay, Suuriya isagaa gacanta ku hay, Soomaaliyana hadda isagaa gacanta ku qaban raba. Galka waxaa ku qoran wasiirka wasaaradda gaashan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Soo hadda ma jooga Fiqi? Ya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynenimaa u waalatahaa, qalinka igu duug, fadhi meesha. Doorasho qof iyo cod iska dhaaf, adiga mid dad iska dhaaf, joog kabishi waay. Xamse Cabdi Barre boorsadiisii haddaaba kuusii sheega aniga muuqaalkan meel dhigo. Heshiiska macnihii shalay la gaaray aa qayb ka ah. Intaasi marka la feermeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud maantay sidii ma arkaysa gabar lasoo guursaday oo kale shoobina loo soo waday. Yah, shoobin yah, gacantaa la qabsaday. Hadha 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 hadha, yaa igu beenin kara? Madaxweynihii dalkaa cayse maya, anu ma cayn. Ha, shoobinaa loo sameeyey. Maxaa meelahan waa la wareejinaya? Hadda ma faafaysaa? Yaa igu beenin karahe? Annaga Abgaalaan ah, naga caynin, annaga Hawiyaana aday ku taalla. Madaxweyne Soomaaliyeed waay. Hadduu Abgaal yahay gurigiisa joogo, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed hadduu yahay wuxuu sameeyey waa lagula xisaabtamaya, mas-uuliyaddana sidaa ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan horta meeshaasi ayay ka buskicisay ciyaartiisi, waana hadha hadha waaya. Soomaaliya ma ka xun tahay mise kama xumid? Aday kuu taallaa. Anuu sheegisaan leeya, waa kuu sheegay. Cashar kaleoo gaaban ayaan kuu geli doonaa haddii Allaha uu dala uu ka raali noqdo. Waa iga haysaa 2025, 2029. Xasan Sheekh Maxamuud, Fahad Yaasiin maxaa laga yeelay? Fahad Yaasiin markii la yidhi ama ha la aamusiyo us ama la soo galo, muxuu ku yidhi? Si dadban madaxweynaha madax banaanidu ilaaliyey. Itoobiya ma jecla Fahad Yaasiin, laakiin Qatar hadday soo hambaliyaysay, Turkiyana Qatar marka kama bixi karo. Xaguu degan isagu? Yaa badbaadiyey nafsadiisa markii Jabuuti lagu qalan rabay? Sheega dee. Marka xogoo inuu xeeladaysto ku qasbay. Waryaa wiilkan aamusiyaa layidhi, os ama igu soo wareeji. Waxbaa dhacay shalay. Hadda ma fahamtay? Waayahay, waayahay, virusaa lagu soo qoro. Wallaahi caawa caadi baana dhaadhaa waay. Fiqi wuxuu sharaxaad ka bixin waayey heshiiska Ankara. War sida loo galay nimanka ma taqaanaa? Ethoobiyan la dagaalamaynaa say u lahaayeen Fiqi iyo kuwii si kulli waa lagu markhaatiyey. Soo fariisiya la horta iyaga kuwii Etoobiya caynaya soo maanhaa soo fariisi.
Iyagoo wejiyadooda gubtay waa u jeedeen. Xasan isagoo sidaa gacanta u dhunkanaya soo mayd arkin? Ma ku tusay? Waa ku tusay sawirkaasi. Mar kalean kuugu celin doonaa. Ilaahay baa kugu dhaarshay. Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynaa nagu dhacaya. Masha Allah, masha Allah. Eebbahey ku obsada oo loo gahagshay islaamnimada dhoora. Eebbahey ku obsada oo loo gahagshay. War muuqaalkii masaajidkii ay soo dira. Cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Etoobiya iyo Al-Shabaab. Muuqaalkan ka warra, sawirkan. Hadhowdii horta qaaqlayaashii Hawiye aawe? Qaaqlayaashii Damuljadiid ayna oo u qiildayaay madaxweynaha gobonnimada dalka aaway? Aaway qaaqlayaashii? Aaway? Sawirkan ma tusteen qaaqlayaashii? Tani sujuud way dhaaftay, sujuud, sujuud way dhaaftay, sujuuday dhaaftay tan waaye. Bal mid kale ma ku darnaa haddana? Islaam allow, gacantan maxaa lagu sheegay? Stuudiya wuu niikinayaa caawa, isweydiin ma leh. Hee, see camal adiga, see camal waxaanaaba lasoo bandhigayaaye. Gacantan maxaa lagu sheegay? Gacantii Nebi Nuux xataa, ushii Nebi Nuux gacantii lagu qabanaya xataa sidaan looma dhunkan jirin saan u malaynayo. Bismillaahi fiiri, si fiicanaa loo fiirinaya weliba. Warnimada horta siyaasiyiinta Hawiye maxaa ka qaldan? Hadda ka horna mid ra'iisul wasaare ah oo Maxamed Xuseen Rooble ay leeyihiin oo Sacad oo reer Hilowle ah, madaxweyne Uhuru Kenyatta macawiis u xiray. Adduunkan astaan waxaa jirtaa haddii nin nin uu macawiis u xiro, kan loo xiray ayaa nin ah, kan wax u xiray ayaa naag ah. Macnuhu waa sidaas. Daanuu ma dhihin, waa kaa. Ilaahay baan ku dhaartay. Fiiri, Daaroodka dalka way dhacaan, wax si farsamaysan wax u qaataan, laakiin xoogaho baashaan oo kale way iska duwaan. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble sanyare waa ku salaam, waa kaa qaadi, gadaal gadaalo u galay. Ilaahay baan ku Cabdibile daba dhiibata dagaal ku jirta oo kale dhishika waad aragtay soomaan. Aniga afar jeer, shan jeeraan macnihii aan ag taagnaa iyadoo dagaalamaysa. Gadaal gadaal dabaday moobaray, isagoo ismoobaraynaya uu gadaal gadaal u galay no Uhuru Kenyatta madaxweynihii. Markaasaa waxay ku leeyihiin jareer ma guursano, jareer isma daaqulno, jareer weeye, jareer weeye. Identity crisis. Adoo nin ah, ra'iisul wasaare ahna, gadaal gadaal baa ugu dhammaanaysaa, macawiisna waad u xiraysaa. That's a problem. Aniga si aan u difaacaan waay, because shaqaan ku jira moogta. Joornaaladii yaa lagu soo qoray moogtahay internetyada. Waxaa lileeyahay your prime minister Maxamed Xuseen Roble won a towel to Kenyan president. You know that, Adam? Ma ogid miyaa ra'iisul wasaarahaaga Maxamed Xuseen Roble, ma arkaysa macnihii macawiisu u xiray madaxweynaha Uhuru Kenyatta? Is he his wife? Xaaskiis miya? Aniga marka hadda moogta Soomaalinima igu jirta. Waxaan dhahay, hey, no, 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 that is propaganda. False, macnihi waxaan dhahay false propaganda, that is not true. Somalia is proud. Somalia waa wax lagu faano. Our prime minister doesn't do that. Waxaasi ma samaynayo. That's Photoshop. That saan u lahaa. Ima ogahe. Haddana anoo saas u difaacay, laba jeer ayuu shirqool ii dhigay meesha reer Rooble Kenya. Niman garoo sirdoonka ku jiraa iisoo sheegay. Iyo niman kaloo Soomaali ah. Bal adiga nin aad kabtiisa aad tolaysid, isagana karfantaada aad tolaya, ka waran? Raxaweenkan ha layga diluu yiri. Anigina waa difaacaya shaqadaydii. Yani habargidirnimo iyo hawiinnimo waa laga imaaday, Soomaalinimaan ku difaacaya. Marka dhibkaasaa yaal hadda, ma fahmaysaa? Marka siyaasiyiinta Hawiye maxaa ka siya, walaalayaal?
Shacabkooda maahan, shacabkooda dad gobe ay leeyihiin. Laakiin siyaasiga Hawiye maxaa sidaan uu u noqday? Muxuu u liitaa markuu ajnabi arko? Ma oga miyaa waddanku inuu sovereignty inaan leenahay, diblomaasiyadda inay waddo leedahay? Yah, maxaa qaldan? Maxay sidaan u yihiin? Xataa qofka hadduu shacab yahay la geray, laakiin qof dhan ra'iisul wasaare ah macawiisaan qaaday, macawiistaydiiyan waxaan u geeyey, ma arkayse macnihii, macawiistaydiiyan waxaan u geeyey nin waay. Marka walaalayaal, qodobkaasi waanu ka gudbaynaa isagana. Waxaan u gudbaynaa aargoosashada. Haa, dul yeesha dee, meesha waa hadhahadha maanta. Waxaan u gudbaynaa aargoosashada. Aargoosashada aan u gudbaynaa waxaa weeye ciidamada Jubbaland ayaa la rabay Raaskamboni in lagu xoojiyo oo Kismaayo macnihii intoo laga qaado Raaskamboni lagu dejiyo. Markii ciidamadii Xasan uu geeyey dhagaha lagu soo dhuftay. Xasan haddana warqaduu soo saaray aviationka uu leeyahay diyaaradaha waa ka mamnuuc, diyaaradaha laguma qaadi karo ciidamada Jubbaland, ma arkayse laguma geyn karo Raaskamboni. Kenya iyaduna iyadoo ka dabaaqtamaysaa waxay tiri dhowr iyo toban maalmood wax diyaarad ah oo na soo dulmari kartaa ama na soo aadi kartaa ma jirto, cunaqabatayn kale. Xasan wuxuu sameeyaba waa laga dabageynayaa. Qodobkaas waa ka gudubnay. Saacadihii ugu dambeeyey marka waxaa shir galay madaxda dowlad goboleedyada, ninka la yidhaahdo Abdicasiis Lafta Gareen, ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni, ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Guudlaawe. Shir ballaaran bay qaateen, arrintooda aad bay u adkayd. Waxay aad uga walwaleen shirkana soo dedejiyey diyaaradaha daroonka. Waxay iska warsadeen diyaaradahan daroonka oo Jubbaland ciidamadeeda loo isticmaalay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalay. Axmed baa hadal la yidhi. Axmed wuxuu yidhi waa xaqiiq, diyaaradaha daroonka waa la ii isticmaalay, ciidankayga waa loo isticmaalay. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud aniga xataa wuu u isticmaalayaa, wuu igu dilayaa haddii wadkayga uu soo galo. Marka haddii ciidankayga uu isticmaalay anna uu i isticmaali karo, ogaada adinkana in Xasan uusan idin aabayeelaynin, uu idin isticmaali doono. Ma ogtahay qof walba marka macnihii dhibaato marka meelaha laga sheego, hebelaa geeriyooday, hebelaa sida xoogaho iska cad, laakiin marka adiga adaaba caawa lagu duqaynaa, guriga lagugu duqaynaa, adigaa lagugu soo socdaa marka lagu dhaho, dareen baa ku gelaya. Marka dowlad goboleedyadii diyaaradahan daroonkaa cabsi ku beeray. Been ma sheegi karo, maogta wax ma qari karo. Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa ahayd fayraskan tirada badan maanta? Ow, wax yar ii dulqaatanimayo, hadha hadha way xaaladda, waa ujeedaan inaan xallin karaan isku daya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa hadha hadha caadi ah. Yah, haddaan wax farsamayn karaan eegayaa biidni illaahi baari. Haddaan wax farsamayn karno ayaan fiirinaynaa, qaar baan daminaynaa insha Allah. Dul yeesha. Marka waxay dhaheen nimayow ninkaana dhaafi maayo, diyaaradahan daroonka uu noo isticmaalayaa, waa inaan dacwad gudbinaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxay ku taagtaagsadeen intaan la gelin Christmaska oo Xalane fasax aanay gelin, warqaday ku taagtaagsadeen. Waxay aad uga dacwoodeen arrintan daroonka oo Lafta Gareen oo madaxtooyadiisii Xasan hadda ka hor uu yidhi madaxtooyadan waxayba ka qurux badan tahay tii Muqdisho intaan lagu duqaynin. Inta aan Siciid Cabdullaahi Deni martisoor maan lahaa agtii meesha uu gala aan lagu duqaynin, Qoorqoor intaan lagu duqaynin, Hadda ma fahmaysaa? Inta aan lagu duqaynin Jawhar, Guudlaawe caadi uma degana, laakiin marmaruu tagaa. Go'aan waxay gaareen Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkayse macnihii ay ka aamin baxeen, la aamini karin, dagaal ooga uu yahay, isla markaana macnihii uu la beegsanayo maamuladooda diyaaradaha daroonka, caddayna loo hayo baabuurtii uu ku gubay Jubbaland ee diyaaradaha daroonka uu isticmaalay, wixii oo dhan oo iskor saaran ayaa international community-ga faranjiga ma arkaysa aan u kala dacwoono ayay u gudbiyeen shantooda. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa dhanka dowlad goboleedyadana haddii Qoorqoor iyo Guudlaawe macnihii iyo Lafta Gareenba macnihii ila safan maalma uu dhahayay inay ka aamin baxeen oo Xasan Sheekh Maxamuud maba aamini karnay dheheen. Warqadda adduunyada waxay u sheegeen ma aamini karayno annaga Xasan Sheekh, maya, ninkan waa uuna weerarayaa, daroon buu noo isticmaalayaa, sidaanna dowladnimada kuma jirto. Idinkaa cunaqabataynta hubka ka qaaday, cunaqabatayntii hubka uu ka qaadeenna maanta daroon macnihii sanad waa kaa daroonuu nagu duqaynayaa. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu waxay ku salaysan tahay ereyga ah habarteeya, habartay ayaa ii bannaan, habartayaa ii bannaan. Waa runtiis, waa ka dhabba, waa ka dhab. Laakiin barnaamijkan hadda ka hor aan live ka sheegay, aan ka sheegnay, waxaan dhahnay Xasan diyaaraduu soo wataa qarsoon, wuxuuna doonayaa in madaxda dowlad goboleedyada uu ku weeraro eeraboorada iyo madaxtooyooyinka, hadhowdiina ay ka dhowi kariinka xaajada ay noqoto, sidaasuu qorshaynaya ayaan dhahay. Sanad muddo laga joogo qiyaastii ama dhowr biloodaan sheegay, muuqaalka ma xasuusto, laakiin lifean saan uga sheegay. Maantana way soo baxday. Daroon iskaba dhaafe, xitaa diyaaradihii helicopterka ayuu dhashiikayaal uu ku xidhay dagaalkii Raskamboni uu isticmaalay. Maxaa dhiman marka? Marka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo ma arkayse macnihii Axmed Madoobe shirkoodana ma arkayse sidaasi ayay go'aan ku gaareen in Xasan Sheekh Maxamuud la iska celiyo. Beesha caalamkana way ku dacweeyeen, waxayna dhaheen ninkan annagu ma aamini karno, mana la shaqayn karno, ma arkayse waxaan u baahannahay protection dhab ah, dowladnimo dhab ah. Xeerkii macnihii siyaas yani diblomaasiyadda wax ka baxsan oo ku dhaqmayaa, diblomaasiyaddana sidaan ma qorayso. Annagu head of statesaan nahay, isagana waa head of state of the federal, ma arkayse dalkuna waa federaal. Marka walaalayaal, hadday ma arkayse macaan tahay iyo hadday qaraadhahay, annagu sheegisaanu leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasoo ka buskiciyey. Waxaan jeclaystay marka in dhowaan haddii dad ay rabaan inay hadlaan inaan soo dhoweeyo taleefanka, ma arkayse dood la qaato. Soomaaliyey, horta maanta waxaan hubaa Soomaalida inta badan way yaaban yihiin. Soomaali maantay way yaaban tahay intooda badan. Ma kala qaadaayo qabiil, uma kala qaadaayo Hawiye ma dhahaayo, Daarood ma dhahaayo, Dir ma dhahaayo, Digla aw Mirifle ma dan wada. Inta aan arkayba qaar wah ay dhahayaan, qaar masaana waxaan ma runbaa. Warniyahow, maa la dilo oo la isdhaafiyo? Aniga haddee ma arkayse macnihii in la dilay in la daayo aniga ima taalo. Aniga shaqadaydii waa warbaahintaasi, waxna waa idiin soo tabiyaa Soomaaliyey. Cibaadadaydii iyo qoyskayga inaan u shaqaysto iyo beriiskaygan bursado, siyaasi biil ima siiyo intaasi intaan hadlaayo. Ma arkayse macnihii bal annagaaba sirdoonno leh oo macnihii beese ku bixina sidii ma arkayse warka rasiinka ummadda Soomaaliyeed loo siin lahaa. Shacab Soomaaliyeedna maantay runta aan usoo bandhigayno lacag nama siiyaan. Dhididkeenna waxaan cunno ayaan haddana ugu darnaa in ummadda aan runta u sheegno, maadaama la marin habaabinayo. Okay, siyaasina beese nama siiyo, maamulna beese nama siiyo, dowladii beese nama siiso. Marka laakiin tabarteenna inta aan sheegi karno unbaan sheegaynaa wixii jira, annagoo aakhiradeennana u cabsanayna, because waxaan jirin kuma degdegi karno. Sababtay tahay macnihii adoonan lacagna helaynin, Waxaan jirin inaad sheegtid, naarna aa ku gashid, waa dhib. Laakiin waxaan rabnaa inaan, ma arkayse, dadka ha qaraaraato, runtu waa run, ama macnihii ha macaanaato, inaan wixii jira Ilaahay nagu guuleeyey aan usoo bandhigno. Wallaahi bilaahi tallaahiya, wararka aan idin siinayno dad ayaa khatar ku gala naftooda. Do you believe it? Dadaa macnihii khatar ku gala, dadaa loo tumay, dadaa macnihii godka u geli gaaray. Marka xasharaadkeenna macnihii ay soo turjumayaan, hadda ma fahmaysaa? Marka waa serious, waa laisku dilaa. Hadalka macnihii runta lagama ogola dalka gudaheena. Adduunka hadda maantay Soomaaliya hadal runa lama ogola, ma sheegi kartid hadal run ah. Haddaa sheegtid, ama qaraxa kugu soo maqan, ama bilaawe golxob, ama shirqool, ama ay ka dhowi kariinka. Hadda ma fahmaysaa? Ama toosaaba lagu dilayaa. Markay ugu yar tahay xabsiga Jilaco waa lagu geynayaa. Haddii naag aad tahayna futada iyo siilka waa lagaa kufsan, haddii nin aad tahayna futadaa lagaa fuuli, inta saliid macsare lagu marsado. Dad baa hadda waxay fiirinayaan Suuriya, waxay leeyihin Bashaar al Asad xabsiyada dadka si xun ula dhaqmaayo, laakiin Xamarka ma warhaysaan miya? Waa xanuun waxaasi. Laakiin Xamar waxa ka dhacay, Soomaaliyay, idinku maxaa idinka qaldan? Falastiin waa la duqeeyaa, waan u naxaynaa. Suuriya xabsiyada waa la dhibaatay, laakiin Soomaaliya xabsiyada saddex xabsiya ugu daran. Do you know what happened? Ilaahay xaqa kama xishoodo. Ma ka war haysaa dad maantay habeenay maalin in la fuulo aan hadli karin, hadalkooda adduunka aan soo gaarin? Ha qoslin, qosol ma ahan, qosol ma ahan, qosol ma ahan. Madaxtooye xabsiga ku yaal iyo kan badda u dhow iyo godka Jilcow, ma og tahay ragga in lagu fuulo? Marka la fuulo markaas kadib qaarkood kufsiga la fuulaaya ay u dhintaan, kadibna meydkooda intoo la qaado mararka qaar meelaha soos iyo meelaha u dhow inta habeenkii la geeyo, meydkoodii xabado lagu dhufto, si subaxii marka la arko loo dhaho ninkan waa la toogtay, hadduu rabo Shabaab uu ahaa. Waxaasi ma inkiraysaan? Horhooy, nasiib darro badana. War fiiri, war heedha, teeni maan fiirino marka hore horta teeni maan fiirino. Sidaasi inay dhacday way dhacday, way dhacdama inay dhacday dadka sidaas lagu sameeyo ma ogid miya? Xataa Cabdalla Muumin, weriye Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii Gaaljecel u dhashay, waa rumaysan weyday. Horaan hortiisaan kuu sheegay, isagaa indhihiis ku soo arkayba. Qosolay macnii qosolaa ka dhiganaysaan. Fiiri, qof bini aadan ah, dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, inta macnihii la masabito, la xiro, ma arkaysa macnihii la fuulo, markaas kadib macnihii koronto lagu qabto oo la ciqaabo, markaas kadib korontada markuu u dhinto ama kufsiga uu u dhinto, nin iyo naagba, inta iyagoo shan afar laysku xiro, inta la qaado magaalada geeskeeda la geeyo habeennimo 7 sac 8 sac habeennimo, iyagoo meyd ah in xabado lagu sii dhufto oo si loo yiraahdo nimankan argixisay ahaayeen. Haddii la rabana warqad argixisa la kor saarayo, ma ogidin miya? Lagana hadli karin Xamar. Marka qosolaa ka dhigateen Suuriya. Marka xabsiyada aa fiirisaan waa oynaysaan, alla Bashaar saxasiidsana aa leediin. Laakiin what's going on in our country? What's going on in Mogadishu? What's going on? Soomaaliya walaalayaal, xamaasadan ugu badan, qiira jabaanteennaa badan. Hadda ma fahmaysaa? Qiira jabaanteena aaday u badan tahay. Runta ma ogolin. Fani ma ahan, qosol ma ahan, qosol ma ahan. Gabar la xiray aan la kufsan way yar tahay. Maalmahan Taliye Shub meelaha uu joogaaba roomba, laakiin Taliye Shub keliya lama geeyo dadka marka la xiro la gadanayo. You have to know it that Taliye Shub wuxuu badbaadiyey qofkii qof dil, macnihii qof dembiya, qof fayow in lagu bedelo oo la toogto, dadkana loo tuso kana Shabaab oo ama waxbuu dilay, tiyaa looga badbaaday iyo kufsigii tirada badnaa. Laakiin 20-ka saldhig gabar lagu xiray ma badbaadaysaa?
Saldhigyada caadiga ah Xamar maanta habeenkii ku barisa ma badbaadaysaa? Ama garoob ha noqoto, ama gabar ha noqoto, ama waayeel ha noqoto. Tell me, Godka Jilcow qof la geeyey ma xuquuqul insaana ka jira? Ma Facebooka ka shidan dadka ay ku daawadaan iyo YouTube iyo TikTok? Hornimayo dadaa cadaabana u duceeya. Haddaad maanta bannaanka aad joogtid oo aad nabad qabtid, dadaa Xamar dhexdeeda ku cadaaban now, dalkeennii hooyo. This what's going on. Muuqaalada qaar rag saliid dabada lagaga shubaayo, la fuulaayo ayaa jira. Wax lasoo bandhigi kara baan waxaasi. Islaamnimadu way ka fog tahay, bini aadanimadu way ka baxsan tahay. Soomaaliya dhaqan xunaa ka jira, wax xunaana galay. Haddana nin baa naloo keenay wasaaradda haweenka, shaqaduu wadana waa ogtahay, gurigaasi uu macnihii ka wado, you know it. Waxaa lasoo wadaa qodob ah markay arrintaas hirgasho, ninkii lasoo fuulo soo dacwooda in la yidhahdo adaaba raaxaystay. Bashiir Goobaa meesha fadhiya, ma lagu soo fuulaa? Waa raaxaystaybe. You are dreaming. Saasaa soo socota. Haddii xataa uu soo dacwoodo ninkii lasoo kufsado, waa soo raaxaysatay, maxaa kaa maqan? Gartiisa in macnihii intaas lagu koobo. Mayo, arrintu ma dhowa. Rag bay isu toogtuu yidhi, tabtaad i yeeshay. Waxa ma arkay Soomaalida, Soomaaliyadaa isdili doonta. Ha, qof wal marka lasoo kufsado xariguu qaadan, Ilaahay buu hilmaami, isagaa kaw iska siinahay, weli waan laga duubaa. What's going on there? Hadda ma fahmaysaa? Haddana nin lasoo kufsaday kalsooni male, soo ma ogid mise ma ogid? Xasan Sheekh Maxamuudaa saas u eg. Nin ninkii soo kufsaday ma fiirin karo iyo ninka og. Xasan Sheekh Maxamuud hadda marka ay meel fadhiyaan madaxtooyada, Mahad Salaad indhaha ma u dhamayn karo, hoos loo fiirina. Xasan Abshir Bukhaari kor uma fiirin karo, hoos loo fiirina. Rag waxaa jira Xasan Sheekh Maxamuud markuu la fadhiyo uusan indhaha ku qaban karin. Ninka ragga ah ninkii fuulay ma fiirin karo, wax la og yahay waayo, qalbadaana jabaysa. Ninka waa wax la tijaabiyey. Ninka ragga ah ninkii markii la fuulayo u jeedana ma fiirin karo, hoosuu fiiriyaa. Xasan Daahir Aweys sow sareeye guud lagama dhigin ninka Xasan Sheekh ciidamada u dhisaayay hadda? War Xasan oo madaxa kor u qaad, war Xasan oo foorarka naga daa, animaa dhahay. Soomaalida runta way neceb tahay. Soomaaliya runta u noolaada. Waxaan dhacaya caadi maahan, qof caadiya waxaan ma samayn karo. Bad dhiib inta ka dhac, ceeb ma gacan duubo, balaayo ma samayn karo qof caadiya. Adoo shacaba ma samayn karti waxaan. You cannot do it, let alone, yeah, head of state, adoo ah madaxweyne qaran dhan. No, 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 suuragal maahan. No, ani waa diiday taas. Heshiiska intaysan saxiixin madaxda wuxuu leeyahay tallaabooyin hore oo lasoo marsiiyo. Ahey, Muxsin Xabiib, warku halkaasuu ku dhan yahay. Bes macalin, bes. Laakiin kow maalintii intaan la caleema saarin Xasan Sheekh Maxamuud eeraboorka idinku macsalaameeyey doorashadan Imaaraadka uu aadayay, lifeaan idiin soo fariista. Waxaan ku dhahay Xasan qol baa lala galay, wixii lagu sameeyey soo baara. Qaar karkaraya ay soo wacay, waa ka dartay xaflagaado intay ka dhacday. Waxaan dhahay dhegaysta nimayo Soomaaliya, war ma idin galaa? Madaxweyne xagga iska dhig. Dhalinyaro marka la yahay 18 jir, 20 jir, 25 jir meelahaas marka la yahay, gabar iska socota hadday guriga kugu timaado, mararka qaar dhalinyaradu soo fayl ma saaraan ama soo ma kufsadaan? Intay kufsadaan mararka qaar xataa baytari dabada ma uga guraan edabdaradooda? Ha, okay. Haddii shacabkiini sidaas qof shacaba uu sameeyey, head of state dalkan trillioniska shidaalka ku jira.
Badahan waaweyn istaraatiijiga ah, nin madaxweyne ka ah, brotocool aan la soconin, dunidana waxa dhacaya aan ognahay, meesha la joogaana waddan Carbeed uu yahay. Nimayo, maxaa idinka qaldan Soomaaliya? Haddii gabar $100 isii loo rikaataynaayo, xaaraan ha loogu tago ama xalaal ha loogu tago, what do you think trillion nin dushiisa ay saaran tahay, dhulkiisii keligii socda? What do you think? 2 sanaa ka soo wareegatay iyo jarjar. Marka sidaasi aan dhahaya, dadka ma arkaysa macnaha igu xanaaqay, maantay way raacsan yihiin hadalkaan dhahaya. Weliba dad waaweyn Soomaali ah, Soomaalidu dhegaysato, ayaa kaliibyada la ii soo diray mar dhow iyagoo dhahaya madaxda in sidaasi loola dhaqmo. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekhuljabuuti, sheekh macnihii Garowe ka soo jeeda oo Sheekh Hebel Xirsi ay dhahaan, waa la ii soo diray. Goormeen sheeg aniga dadkii maalintaasi mucaaradaya hadda waxaan dhacay waxay leeyihin sadaqtu, sidaan caadi maaha. Ani meel dhawan kaaga soo qaaday. Haddii gabar maskiinada $100, $200 iisoo dir loo rikaataynaayo, inta fiidiyow laga duubo ama la kufsanaayo, trillion qofka ma arkaysa dushiisu ay saaran tahay, ilan Soomaaliya waa rich, keligiis hadduu socdo ma la rikaataynayo miya si loo helo trillioniskaasi? Maxaa idinka qaldanimayo? Marka Soomaalidu runta inay u noolaato aad bay u fiican tahay. Ilaahay hana bixiyo, sheekadu ma qurux badna. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna waad aragteen qormadiisii. Ha, muxuu yidhi? Aniga maanta waxaan live idinkugu sheegay Masar iyo Eritrea, ma arkayse macnihii in Xasan Sheekh Maxamuud ay dhagaha ka rifeen, ay dhaheen heshiisaa nala gasha waa nooga baxaysaa miya awriha ya yaa weylag Qaahiraa noo ballanaa. Fahad Yaasiin nuqdada afraad muxuu leeyahay? Dowladaha Masar iyo Eritrea heshiiskan wuxuu ku noqon doonaa filanwaa, waxayse sugayaan dhaqangelintiisa iyo wadahadallada soo socda ee nooca gaarista badda ee Etoobiya ay doonayso. Markuu sidaan u hadlaayo, xogta aan haynay wuu hayaa marka ninkan, laakiin si toosa uma faahfaahin. Xogta aan hayno 100% wuu hayaa, laakiin nafsadiisii macnihii way xeeladaysanayaan. Wecellaa tihiin Raxweyney, weceladii Etoobiya ma arkayse macnihii Baydhabo ay ku dhadhashaa tihiin. Lafta Gareen ha loo jaro khaa'inul waddan. Warqadan Axmed Madoobe isagaa loo jaray Sebtembar, waa kuu sheegay kahor. Xildhibaanadii 20-ka ahaa la dareen noqday reer Xudur, Masar ma rabna yiri, Etoobiyaan rabnaa yiri, dembi ha lagu soo oogo. Waa khaa'inul wadaniin Etoobiyaan. Inta ka dhac, intay ka baxday masaajidka istaag. Etoobiya iyo Al-Shabaab waa cadowga koowaad ee Soomaaliya. Guure, Abwaan Guure iyo ma arkaysa haweenkii sharafta lahaa ee Soomaaliya Muqdisho ha la soo wado, caagag ha loo dhiibo oo qori u eg, ha heesa, baabuur makarofon ha la saaro, heesihii godadada dhulkeenne habeenkay gilgilatay ama geeriyo dhiig ama guushi nololeed, Soomaali Soomaaliba firi ma dhibaanka. Marka dhulka nabad uu yahayna way caayayaan, ma guursanayno, nama geeyaan, isma geyn nana waa laleeyahy. Dheefta dalka na wax laga siin maayo. Markay kululaatana waa lagu awrkacsan, heesoodaa la isticmaali. War heesaha xataa hub waay, maogta adi ninkan waa waxay tiri waa 0.5 e, macnihii maxaa heestiisa ka rabtaa? Ninkii isa saar lahow, ninkii kala qaad lahow, ninkii si xun u fekero, Aday taladii ku seegto. Maalin walba say rabaan ay u qaadayaan. Markaasi Raxweyne Lafta Gareyne, aday taladii ku seegto, sidaad moodaysa maahe. Warhoy Soomaaliya aw odayaashii madaxyada dandaaska lahaa Wiye oo idaacadaha fadhiyey, kaa Lafta Gareen wuu baxayba, Etoobiyu aadayba. Macnii warahoy Soomaali baa tahay, soo noqo. Hadda maxay u aamusan yihiin? Warhoy Xasanow, Soomaali baa tahay, soo noqo, maxay u dhiilayay? Fiiri, kuwa maaragtay madaxyo dandaasa lahaa oo Xamar ka dhawaaqi jiray, wadani wadani jiri jiray, war anagu Aramo, war anagu Amxaaro, war anagu Lafta Gareenow ma tiida adigu Etoobiyaan, Etoobi laftinaga laftinaga aw kuwii madaxyada dandaaska lahaa. Ya marka Cabdi Tahliil waana madhibaanna waa leedahay. Dheefta dalka hadday timaadana wax kuma le iyaga. Kow, markay kululaatana heesoodaa rabtaa in macnihi aad isticmaashid, xoog aa ka dhigatid. Ninkii kala saaralo, ninkii kala qaadwado, ninkii sixin u fekero, aday taladii ku seegto, sidaa doonaysi mahe marho.